Waxaan rabaa marka dagaal lama huraan waa, dagaal lama huraan waa. Dhulki aan ka soo baxnay in la qabtana lama huraan waa. Cid kasta oo idinka mid a ha u diyaar garowdo howlgalka dhici doono Ilaahay idankiisa door raalli ka noqdo. Maalmo dhow oon dheerayn Ilaahay idankiis waxbaa isbedelaya. Rajada aniga aan qabo 100% waxay ila tahay inaan maalmo dhow haddii ilaa yidhaahdo wax isbedeli doona. Inta idinka maqan na waa soo socotaa, in kaloo badanna waa imaanaysaa. Aniga cidda odaga cidda ugu weyn Ilaahay weyn ka soo koobo siyaasadda ku matala aniga waaye. Qoragaygii iyo booshkaygii waa ii yaaliin, si toosaan u dhaqaaqaynaa, waa isla soconaynaa, isku meelaan ku dhimanaynaa, dhulkana waa tegaynaa Ilahay idankiis. Welwelka iyo walbahaarka iyo see la yeeli doonaa, goomay noqon doontaa, see yeeli doontaa, waxaas iska dhaafa. Dagaal haddaad aragto waa abaabul iyo isku dubarid iyo logistico iyo dad waa. Dagaalkana dadaa wada, dadka madaxda u ah ayaan sugaynaa Ilaahay idankiisa, laakiin saan rajada ku qabo waxbaa isbedelay. Intaas haddaan ka baxo, waxaan aaminsanahay intiinan halka fadhida iyo in kaloo hadda ama shaqo kale ku jirta ama meelo joogta inaad tihiin dadka u dhabar adeegay halkan ee hubkan ee hor yaalla iyo hantidan iyo xoolahan iyo magaca dadka haya inaad tihiin. Dadkaas waxay naga mudan yihiin berimiyo inay helaan. Ayagana insha Allahu madaxaa joogta oo mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo joogta, madaxdaasaan kala xisaabtamaynaa dadkaas inay liiskooda la diyaariyo oo aan halkan ka tegin oo ku dhabar adeegay inay hantidan iyo xoolahan iyo baabuurtan iyo dhulkan haddana ayagoo gudanaya waajibkii laga rabo dowladnimada Soomaaliya laga rabo. Waxaan rabnaa hundurka iyo niyad jabka ha la iska saaro, waa laydin garab taagan yahay, waa isla joogaynaa, qof idinka maqan male. Jawigu meelow ahay oo hadda jiray, hadda soo jeesasaa la joogaa. Marka adinku waxaad dhahdiin qofku markuu dhinto, hebel aawa waa dhinta haddii la dhaho, soo gadoonow joogaa, goorma ninkaas dhinta, nin dhintanina soo gadoomi maa, waa loo jeedaa. Laakiin erey aad u baxay waayo Soomaalidu ay tiri soo gadoonkiisaa la joogaa ku leeyahay. Marka qaraaboy soo dhowaada, midu waa midaas.